Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada ay nagala socotaa iyo jimco wanaagsan meel walba oo joogtiin iyo soo badan oo maqlayseen. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka ood ku maqli doontiin qodobo muhiima. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadda ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanaha cusub oo ay isku fara saareen ciidamada iyo jabhadaha ka soo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeersi, xilli halkaasi uu gaaray taliyaha ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland. Shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn uga dhursugaya natiijada codaynta markii ugu horreysay muddo 57 sana kadib ah ay ka dhiibteen golaha deegaanka oo doorashadiisa loo dareeray maalintii shalayto kana qabsoontay si wanaagsan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa mucaaradka oo hadallo kala duwan ka soo saaray doorashada golaha deegaanka ee ka qabsoontay Muqdisho ku dhowaad in ka badan 57 sano. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin daqiiqadaha inagu soo foole. Daawadayaal, fadlan page-ka soo raaca, subscribe, like iyo share ina siiya oo meel wanaagsan ina gaarsiiya si aan ugu dhiirno sii wadista shaqada. 24kii saacii ugu dambeysay xiisad colaadeed oo aada u xoogan ayaa ka aloosan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ee galbeedka Somaliland, waxaana halkaasi muddooyinka ugu dambeeyaba isaga soo horjeeday jabhado iyo ciidamo kala matelaya beelaha walaalaha ee deegaanka wadadega, beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Godobeersi, waxaana dagaalkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dadka ehelka ee deegaanka ku dagaalamaya. Dagaalkaas ayaa bilowgiisii hore iyo isqabashada dadkaas ayaa kasoo bilaabatay xeerka Ciise oo maamulka Somaliland madaxweynahooda Ciro oo joojiyey in lagu qabto magaalada Boorama, taasi oo xaalad kala gelisay galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga dowladda Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa gaaray magaalooyin ay ka mid yihiin Habaas, Sheekh Awaare iyo sidoo kale Cali Ugaas, oo guud ahaan ay gaareen Ugaas Cali, Ugaas Cabdulle iyo deegaanka Ugaas Cabdulle iyo Maale iyo deegaano kale oo guud ahaantooda lagu fidiyey ciidanka milatariga Somaliland. Goobahaas ayaa ah goobihii ugu daraa ee maalmihii ugu dambeeyey ay isaga soo horjeedeen Ciise iyo sidoo kale Samaroon, oo halkaasi ay ka dhalatay inay dad hor leh kasii barakacaan, sidoo kalena dagaaladaas ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan ayaa la hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxaana uu sheegay in maanta xaalka galbeedka Somaliland oo uu u baahan yahay in odayaasha ay u istaagaan ayna garab ku siiyaan ciidanka qaranka sidoo wax uga qaban lahay xaaladaasna wax uga bedeli lahaa. Waxa uu sheegay iyagu inay duurka ugu jiraan una yimaadeen deegaanada miyiga ee laysku haysto iyo xuduudda ay Somaliland la wadaagto dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti inay tahay xal u helista xaaladda murugsan ee deegaanka ka jirta. Nimcaan Gaaxnuug ayaa sheegay inaan marnaba la qaadan karin in dad ehel ah ay maalin walba halkan isku dilaan, wuxuuna odayaasha ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahay nabadda deegaanka. Nimcaan ayaa amar madaxweyne ku qaba inuu dhammaan hubka dhigis ku sameeyo maleeshiyaadka deegaanka ku dagaalamaya, inkastoo hore ay u sheegeen ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeersi inaysan marnaba aqbalaynin in hubka laga dhigo ciidamadooda deegaankaasi ku sugan. Welina waxaa jira qaar ka mid ah beelaha kale oo deegaanka ku nool, kuwaasi oo iyana muujinaya colaadda weli heerka ay joogto iyo inaan weli waxala laga gaarin sidii arrintaasi wax looga qaba lahay. Waxaana weli jirtaa dhoolatusa ay sameynayaan, kuwaas oo kusoo bandhigaya hadba goob cusub ciidamo ka duwan kuwii hore loogu yaqaanay. Muddo ka badan 35 sano guud ahaan deegaanada Somaliland, marka laga reebo dagaalo yaryar oo kooban oo meelaha qaar ka dhacayay, waxay ahayd goob si weyn oo nabada uga duwan inta kale ee Soomaalidu ay tagto, dadkuna si nabada ay ku wada joogeen, maamulkuna uu si wanaagsan uga howlgelayay. Balse muddooyinka ugu dambeeyey kadib dagaalkii ka dhacaya gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, oo halkaas ay isku fara saareen ciidamada maamulka Somaliland iyagoo la dagaalamaya beelaha dega Sool oo kaga adkaaday aakhirkii deegaankooda kana saaray, inay taasi ku dhiiriday dadka deegaanku inay ka hor yimaadaan ciidanka qaranka, ayna xabadaha ay ku ridayaan ay ku ogaadaan inay uga saari karaan qaar ka mid a deegaanka. Taasina waxay naftikeedu niyajab xoogan ku riday ciidamada maamulka Somaliland. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ahaa goobaha ay sida weyn colaadda uga jirtay, iyadoo ciidamo xoogan hore loo geeyey magaalada Saylac.
Iyo sidoo kale Boorama oo taliyuhu uu xarun ka dhigtay kahor inta uusan u gudbin goobaha ay isaga soo horjeedaan ciidamada. Waxaana 24-ka saac ee soo socota lagu wadaa inuu taliyuhu xal waara halkaasi iyo saraakiil kale oo la socota ay ka keenaan.
Waxa aan baaq u diraya bulshada Gadabuursi meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa ka tirsan ciidanka meel walbay ka tirsan. Waxa la laynaya ee maanta la dilaya waa kii berri adiga aaskaaga tegi lahaa, waa kii haddaad dhaawacanto dhaawacaaga qaadi lahaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa jirta raja haddii ay saraakiishu muujiyaan ifafaalo nabadeed oo deegaanka ka qabsoomi karaya inuu halkaasi soo gaaro. Sidoo kale waxaa la filayaa inay ku biiraan saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada kala matala beelahan halkaa ku dagaalamaya oo madaxweynuhu ka dalbaday inay arrintani si toosa ugala shaqeeyaan. Maamulka Somaliland inkasta oo wado dadaallo xoogan oo arrintan wax looga qabanayo, haddana weli laguma guuleysan in dadkan ehelka ay si toosa xabadda u dhigaan, maadaama arrintu inta badan ay ku xiran tahay ugaasyada Ugaas Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Ugaas Mustafa, ugaaska Beesha Ciise iyo ugaaska Godobeersi, oo guud ahaantoodna u muuqda xilligan kuwa aan ku qanacsaneyn hamaamuuska ay u sameynayso dowladda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiishiisa ciidanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda ayaa la filayaa inay arrintani xal waara ay ka keenaan, waxaana aad ay niyadjab xoogan u muujinayaan dadka deegaanku kuwooda aan ku jirin dagaaladu sida ay wax u socdaan, maadaama deegaanku uu ahaa deegaan in mudda nabad looga soo noolaa. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa guud ahaan dadkii codeeyey kana qayb galay doorashada golaha deegaanka iyo kuwa codkooda aan dhiiban intaba ay ka warsugayaan natiijada ka soo baxaysa doorashada golaha deegaanka ee muddo 56 sano ka badan ay dadku ka warsugayeen. Waxaana la doonayaa in lagu doorto 390 xubnood oo ka koobnaan doono golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo laga codeynaya in ka badan 500 oo xarumood ayna ka codeynayeen dadka degan 16 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan dadka codeynaya ayaa muujinaya hadadiilo wanaagsan iyo sidoo kale inay si nabada ay ku codeeyeen, iyadoo ay inta ay socdayntu bilaaban ka hor ay jirtay cabsi ah inay wax dhici karaan, balse aysan dhicin intii hawsha lagu guda jiray wax fadqalala oo saameyn ku yeeshay dadka codeynayay. Guud ahaanna bulshada ayaa muujinaya dareen ka duwan kii hore uga qabeen. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqotay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan kooxda la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Kismaayo. Inkastoo xubno ka mid ah kooxaha mucaaradka oo ku sugan magaalada Muqdisho ay arrintani si weyn uga hadleen, ayna sheegeen in xilliga kan doorashada dhacday aysan ahayn doorasho xaq iyo xalaal ah, haddana arrintaas waxaa laga dhur sugayaa siday u dhacdo natiijada ka soo baxda guddiga doorashada madaxa bannaan iyo soodimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddiga kula dardaarmay inay si cadaalad ah ay u tiriyaan codadka la dhiibtay ayna u soo bandhigaan 20-ka xisbi ee tartamaysay natiijada si uu u kala guuleysteen xubnaha gaaraya 390-ka xubnood ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xubnahan la doortay una codeeyeen shacabka gobolka Banaadir muddo dheer kadib ayaa doora doona maamulka degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana gebi ahaanba natiijada kadib meesha ka baxaysa in madaxweyne Soomaaliya oo Villa Soomaaliya jooga uu soo magacaabo hadda kadib qofka hogaaminaysa gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyinka, iyadoo heer degmo, heer waax iyo heer laan horey ay dhammaan uga imaan jireen magacaabisteedu Villa Soomaaliya. Hadda ayay u muuqanaysaa in dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu galay jawi kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si weyn oo farxad leh u hambalyeeyey doorashada ka dhacday gobolka Banaadir, waxayna guud ahaantood muujiyeen dareen ah inay ku faraxsan yihiin in doorashadu si nabad ay ku dhacday. Sidoo kale waxay ballan qaadeen in deegaanadooda ay ka dhici doonto doorasho taas oo kale ah, iyadoo doorashada shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ay laba fariin dirayso ahayd in ay guud ahaan gobolada dalku isu diyaariyaan sidii doorasho golaha deegaanka ay u geli lahaayeen, iyo inay shacabku u sheegeen inaysan marnaba u xirxirayn kooxa mucaarada oo danleeya oo ku sugan magaalada Muqdisho, ballanqaadiyo aada u wanaagsan sameeyey xilliga ay xilalka doonayaan ayna musharaxiinta yihiin, Kadib markay helaan xilalkana gebi ahaanba ka baxa ballamaha ay hore u qaadeen. Golaha deegaanka ee codka la siiyey waxa uu suurtogelinayaa in qof kasta oo siyaasi ah oo ay doortaan waxa uu ballan qaado uu fuliyo, haddii uu fulin waayana uu ku waayo xilkiisa. Kheerta ayna maqlaysa iyo intaas ayaan kusoo afmeynaynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Fadlan page-ka soo raaca, subscribe, like iyo share ina siiya. Waad mahadsantihiin.